Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, meel walba adduunka ka joogtiin. Waxaan halkan uga tacsiinayaa dhammaan intii asxaabtayda iyo friendskeeda iyo shacabka Soomaaliyeed oo geeriyootay intii aan la gaarin Ramadaanka. Waxaana aaminsanahay saaxiibo badan inay adduunka iskaga tageen oo Ilaahay ka qaaday oo macnaha ii sheeg meeshii Ilaahay ugu talagalay geeyey, taasoo annagoo dhan oon wada sugayno. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaan intii dhimatay oo geeriyoodeen, anoona kala saarin saaxiibadeydii, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, muslimiinta, inkastoo Ilaahay inta ugu talagalay oo dhimatay oo cudurkaas ugu dhimatay, Ilaahay ha u naxariistay. Intii waqtigooda dhammaaday oo Shacbaankiina Ilaahay waqtigooda u dhameeyena, Ilaahay ha u naxariisto. Inta aad u xanuunsanna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caafimaad dheer oo taam oo siiyo. Inta Ilaahay problemka faqiirnimada ay ku haysato, macnaha nolol la'aanta ay haysatana, sababtoo ah waxaa ka dhacay adduunka dhibaatooyin badan, dhaqaale la'aan, shaqo la'aan, dadka guryaha lagu xaniibay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cudurka ka dulqaado, irsaaqadan Ilaahay u waasiciyo. Marka walaalahii Soomaaliyeed, aniga ayaamahan kolley muddo maynaan arkin nin howlihii macnaha samafalka ay ugu taqaaneen kama seexan, wax hoos way socdaan, laakiin sidii horeeto howlaha uma socdaan, sababtoo ah adduunyada dhan ayaa xanimatay oo macnaha adduunyada dhan aa isdhex gashay. Marka ujeedadeedu waxay tahay maanteed waxaan leeyahay horta ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaahay wuuna soo gaarsiiyey ciidan, insha Allah ciideeda dambeetana Ilaahay inuu na gaarsiiyo ayaan aad iyo aad aan ka baryayaa. Midda labaad aan rabo waxaan ii sheegaa cudurkii coronavirus oo macnaha ii sheega adduunka haddeertan ku soo kordhay, weli cudurkii ma ka tegin, sababtoo ah deer meelo yaryar ayaa la furay. Waxaan maqlayaa aroosyo iyo dad iyo macnaha ii sheeg meelo la isku imaanayo iyo shirar iyo macnaha meesha saaxiib iyo dad isku imaanayaan. Weli cudurka ma tegin, dadkii sidii u dhimanayaan, cudurku wuu socdaa. Marka taxadarta waa inaad ka taxadartiin, sababtoo ah markii ugu horreysay dadka ugu badnaa qurbaha laga joogo waxaa ugu badnaa Soomaaliya u dhimanaysa, may fahamsaneen, waxay isdhahayeen macnaha cudurka saas ma ahan, hargab camal waaye kan waayo oo qofka Ilaah waqti ugu talagalo dhimanaya. Marka markii dambeetana dad badan uu saameeyey. Marka dadaalkiina sii wada, saadir waa fiican yahay, sababtoo ah sida haddeertaan tirooyinkii badanaa oo macnaha cudurka dadku u dhimana haddeer waa ka yaraadeen intuu ku dhaceen Soomaalida wacyigelintii qaadatay. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak kulligeen. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, dabaaldeg wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay cudurkan iyo dhibaatadan naga dulqaado oo jawi aad iyo aad u fiican Ilaahayna siiyo. Saxadana ka faa'iidaysto, macnaha u soo baxa macnaha doogga, quruxda, macnaha ii sheeg meelaha ugu fiican macnaha caafimaadka oksijiinka qofku ku helayo. Guryaha ka soo baxa oo aada meelaha oksijiinka oo cimilada leh sida dhirta. Waxaa lagu jira xeriyada samarka haddeer Maraykan, Canada iyo Australia. Waxaan umaleynaya jawiga waxaa samarka haddeer bilaabanaya, ka faa'iidaysta. Dadka Soomaaliya ku nool waxaa haysatiin Ilaahay nooco uuna siiyey oo aad iyo aad u wanaagsan oo natural ah oon dhammaanaynin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.